Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ka soconaya kulamo ay leeyihiin isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo ka hadlaya xaalada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xubnaha ku sugan magaalada Garowe ayaa halkaasi kulamo kala duwan kula yeeshay madax kala duwan oo ay gaarsiiyeen xaalada hadda ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Isimada ayaa la kulmay madax dhaqameed uu ka mid ahaa Islaan Ciise Islaan Maxamed, iyaga oo iska xog wareystay xaalada guud ee deegaanada gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sidoo kale waxay magaalada Garowe kula kulmeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo ay ka wada hadleen xaalada guud ee deegaanada, si gaar ah dilalka ay Somaliland ka wado magaalada Laascaanood. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa isimada sidoo kale kulan waxay kula qaateen magaalada Garowe ay uga wada hadleen dagaalka ka socda gobolka Sool oo duulaan ay kusoo qaadeen ciidanka Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda sheegtay inay ka shaqeynayaan sidii xal waara loo heli lahaa, ayna soo dhageysteen labada dhinac ee kala ah Somaliland iyo dhaqanka SSC. Kulamadan Garowe uga socda odayaasha dhaqanka gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa imaanaya iyadoo weli xal aan laga gaarin xiisada ka taagan magaalada Laascaanood oo duulaan ay kusoo qaaday ciidanka Somaliland. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.